Meesha wuxuu tegey baa la yidhi, nabad buu tegey baa la yidhi, inuu xalliyo maxaabiista iyo waxaas arrintooda galo, nabadda ka shaqeeyo, ciidamada la kala hadlo, arrintaasaan u diray buu yidhi. Laakiin umaan dirin inuu maamul gaara dhiso oo Xamar hoos yimaado. Habeenkii dhow waa la qabsaday. Haddana dadkii baa buuqay. SSC Khaatumo laftooda aad bay u xanaaqeen. Khaatumo yar way xanaaqday. Walaashay Khaatumo yar, Khaatumo yariisi dhiiggaa ku kacay horta. Khaatumo yariisi maalin walba qac baa laga yeersinayay. Xasan Sheekh waa kii meega qaatay tooskaa. Khaatumo yariisi waa kii yidhi wax nabad baa ninkaa loo diray, aqoonsi iyo saxiix toona looma dirin. Marka anigu waxaan ka shakisanahay ra'iisul wasaaruhu marxuumku ma saxeexay. Horta waxaa la doonayaa reer SSCO inaad na tustaan waraaq laydiin saxeexay oo macnaha inta hadalkiisa waan maqlay ra'iisul wasaaraha xafladda uu ka leeyahay waan maqlay, laakiin waxaa caddayn aad noo tustaan waraaq ah official ah oo dowladda Soomaaliya ee federaalka ka soo baxday, wasiirka arrimaha guduhu uu ku saxeexan yahay, calankii Soomaaliya federaalka uu ku qoran yahay, waraaqda hidharka oo signature leh oo date leh oo dramistam leh oo de waraaq sharciya official ah na tusa oo la leeyahay Khaatumo waxay ka hoos tegaysaa gobolka Banaadir ayay hoos tegaysaa la leeyahay, na tusa. Haddaad taa na tustaan waa idin aaminayna. Inta ka horreysa miya? Inta ka horreysa haddaydaan haynin waraaqdaas, waraaqda miyay hayaan nimanka? Miyay hayaan waraaqda? Ma hayaan waraaqdaas, ma haystaan. Marka waxay iska noqonaysaa markaa dee mar haddii aan waraaqdaas aan lahayn oo aydan maanta annaga na tusi karin waraaqdaas, wax afka ka sheegtay ma rabno. Ra'iisul wasaaruhu ma hadduu idhaahdo macnaha gobolka Banaadir bay hoos tegayaan, Firdhiya shirka laga qayb gelinaya, waxaas wax weyn maaha. Firdhiya mar dhoweyto mar buu tegaan filaya, hal mar buu ka qayb galay, hebel baa shir ka qayb galay, wax weyn maaha. Ra'iisul wasaare Laascaanood yimid lafteedu wax weynoo saasa maaha. Laakiin waxaa la rabaa waraaq ma haysaan? Aan faraha iska qaadnay, waraaq ma haysaan? Ya waraaq may hayaan nimankani? Ma hayaan waraaq. Haddaanay waraaq haynin markaas waxay iska noqonayaan wax barankaaba iska noqonayaan oo la rabo Xamse inuu ku noqdo oo uu Xamar ku noqdo. Waayo Xamse deegaanadiisi ma tegi karo. Meesha la yidhaahdo Raaskambooni askar buu ku laayey, Kismaayo waa kii dagaalka ka riday, Garowe ma tegi karo oo Puntland way diiday oo waabay joojisay diyaaradihii wixii oo dhan. Dowladda Puntland si adag bay u dagaalantay. Dowladda Puntland way dagaalantay, laakiin inagu xukuumaddeennan cusubi may dagaalamin, wax dagaalamay samayn. Waxay ahayd inay diyaaradaha yaalla kiciso, saddex ilaa afar diyaaradood baa inoo yaalla. Diyaaradaha in la kiciyo bay ahayd, in Xamse lasoo qabtay ahayd. Laakiin waxaa la yidhi baa la yidhi Xamse waxaan loo soo qabanayn dadka Soomaaliyeed baa isnacaya, waa la isdilayaa, dagaalkaas sii xumaanaya. Marka inuu iska joogo ayaa loo arkay xal loo arkay. Horta Xamse sida lagu daayo waa saas ahayd. Xamse ilaa adha caddeeyo yimid soo mogi, qashar kama dhicin. Xukuumaddani tallaabo may samayn, inkastoo anigu aan rabay in markuu adha caddeeye yimid inuu tallaabo ay sameeyaan. Xamse tallaabo in lagu sameeyo markuu adha caddeeye yimid xaq baa loo lahaa. Ceeb baanay nagu hayd arrintaas, ceeb weyn bayna dul hoganaysa. Waay aan ka imaado markaa. Horta SSC ama ha la aqoonsado oo aqoonsigaasu sax ha noqdo, inkastoo waraaqi aanay jirin oo dee dowladdii aanay si toosa uga hadal, oon xaflad loo qaban, oon Xamar loogu qaban xaflad. Waxaan u aragnaa un waxaa la dhahda geed kaga kac. Wuxun baa la rabaa un nimankan in madaxa loo buuxiyo. Hadalkii Xasanna way ka xanaaqeen. Markaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi nimankan iyo madaxa u buuxiyo, waxaa tidhahdaa maamul goboleed baa tihiin, magarasa dhaqaalihii budgetka waad sinaynaa, dowladda maamul goboleedada ka mid noqonaysaan. Madaxuu buuxinaya baa yidhi. Madax buuxin bay ka ahayd baa layidhi hadalladaas uu ra'iisul wasaaruhu yidhi, laakiin maaha wax sii soconaya maaha oo no longer use, ma sii soconayso. Waayo arrinta maxaabiistan way maraya. Maxaabiista sida warka aan ku hayo me 25 maaha, 25 maaha. Maxaabiistu waa ilaa 30 ilaa 50 maxaabiis ah oo saraakiishii Somaliland laga qabtay ah ayaa waxaa loo qaadaya Xamar. Xamar baa loo qaadaya. Waxaana magaranaysaay Xasan Sheekh baa loo geynaya. Xasan Sheekh marka loo geeyo, Xasan Sheekh isagoo magaca madaxweynaha Soomaaliya ku hadlaya ayuu wuxuu rabaa inuu la xaalo Somaliland oo uu Somalilandna ku idhaahdo adiguna Ciray bal waxaad hayso, madaxweyne Ciro waxaad hayso keen maxaabiista.
Maxaabiista iminka Somaliland lagu hayo waa 450 maxbuus weyn. 450 maxbuus ayay Somaliland haysaa. Idinkuna imisa haysaan? 550 baa haysaan. Markaa imisaana dheertiin? 100 bayna nimankaas, 100 bayna dheeryihin, 100 bayna dheeryihin. Maxaabiistan Somaliland shan wuxun bay qabanaysay. Kuwii hudheelada ku jiraa la qabtay, balaayo dhan baa la qabtay. Anigu ismaan lahaynba maxaabiista intaas leeg baa la hayaa. Dadkan ma dad dulmi lagu xidhay ba? Horta anigu dulmiga ma jecli. Somaliland waxaan weydiinayaa, 450,000 qof ay haysaan, dagaalka lagu soo qabtay waa kii habeenkii Ceeri Gaabo ay wax ka dhaceen. Sootii lalahaa maxaabiista waa la sii daayey. Halkaa boqol iyo waxaa lagu 110, 110 qof baa lagu qabtay dagaalkii Laascaanood wixii ka dhacay Ceeri Gaabo. Barh baa la sii daayey, intii kale waxaa la geeyey Madheera. Markaa dadkani ma dadkii magaalada jooga la urursayba? War dulmiga Ilaahay ma jecla. Ilaahay subxana wataala xadiisu qus wuxuu ku yidhi: "Innii xaramtum dulma falaa tadaalmu." War dulmiga xaaraan baan ka dhigay, ha isdulminina. Maxaabiistan 450 kaa la hayo, bal sidii lagu qabtay iyo dagaalka lagu qabtay noo sheega. Haddaad dadka dhulka laga qabtayna dee waa qalad. Haddii laakiin aad leediin Ceere Gaabaa 200 lagu soo qabtay iyo wixii Buqdhurkayn ka dhacayay iyo wixii walba meeshii Yeyle iyo meeshii kale Shangeed iyo maxaabiis baa lagu soo qabtay haddaad leediin, waa okay. 450 maxbuus bay Somaliland haysaa, SSC na 550 bay hayaan. Difference waa 100, soo ma? Marka proportional u eegno dee waa 100. Haddaba maxaabiista waxaa wanaagsan in SSC iyo Somaliland ay ka wada hadlaan. Maxaabiistan aad geynaysaan Xamar, reer SSC joojiya. Maxaabiista innaga ayuu dagaalku naga dhex dhacay. Annagu 450-ka waa soo wareejinaynaa, idinkuna 550-ka soo wareejiya, oo weliba idinku marka hore soo daaya. Waa inaad bilaa shuruud kusoo daysaan, bilaa shuruud waa inaad kusoo daysaan, oo macnaha wax shuruuda idinku soo daaya, hala soo daayo. Annaguna ballan waxaan ku qaadaynaa inaad markaa soo daysaan aan dhammaantood sii dayno. Islaantii waa la sii daayey ee lagu qabtay dagaalka. Maxaabiista horta iminka la sii daayey ilaa 35 baa la sii daayey saaka, laakiin kuwaas waxaa loo qaadaya Xamar baa la yidhi, ma garatay? Adigu waa la sii daayey, laakiin sii dayn weyn kuwaas. Inta kale markaa hadhay, inta kale ku hadhay, marka iminka 30 sii daayaan, waxaa hadhay markaa 520 baa hadhay. 520 maxbuus ayay weli hayaan. Innaguna 450-kan aynu ka sii dayno 30-kaa, soddonkeeda. 30 qof bay sii daayeen, soo ma? 30-kaa innaguna aan sii dayno. 450 baynu haysanaa. 30 marka laga sii daayo imisa hadhay? Soo qora, imisa hadhay? 450 minus 30 waa imisa? So 420, soo ma? Waa 420 ayaa noo hadhaya. Iyagana waxa u hadhaya 520. Ha, 430 waa saas loo soo qoray weyn. Intaasaa u hadhaysa. Marka Xamar ma geyn kartaan maxaabiistayda. Xamar waxba kama yaalaan, Xamarna laguma qaban, Xamarna ma geyn kartaan. Annagu dowladda Soomaaliya shaqo kuma lihin. Xasan Sheekh baana noqon, mid kalena noqon, ma geyn kartaan halkaas. Geed waxaa laga qabtay meesha la yidhaahdo Gooja Caddaa ku qabateen, Gooja Caddiha ku qabateen. Idinkaan ka rabnaa, idinkaa gacanta ku hayay. Waxa Soomaaliya la geeyo iyo waxa diyaarad la saaro annagu shaqadaa ma lihin. Sidaa maxaabiisteeda u haysaan, Gooja Caddaa ka qabateen, deegaankiina laga qabtay, waa run. Weerar bayd ku haayeen, waa run. Dee dagaal baa socday, waa run. Laakiin ma geyn kartaan Xamar, Xamar ma geyn kartaan iyo Muqdisho iyo meel aan la garanin. Haddii aad geysaan oo wax yar qof soo gaadhana, dee maxaabiistaa loo hayun baa u dhimanaysa. Ma geyn kartaan. Firdhiye waxaan sheegayaa, ka joog. Marxuumku yaanu luga dhiiqa ku gelin, dhiiqa ayuu la socdaa ninkaas. Xamsi nin aan deegaankiisii tegi karin weeya. Waa nin aan Kismaayo ka tegi karin, Raaskambooni aan tegi karin, Garowe tegi karin. Waa marxuum, cid rabtaa ma jirto. Waa nin fashilme wey. Aad iyo aad ka joog. Cabdi Madoobe isagana waan ka hadli doonaa. In la dilay waa laga hadlayay, laakiin waan ka hadli doonaa way. Dadkana waan soo qabanaya way. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, war xukuumaddan Cirro waxaan leeyahay, maxaabiista idinkaa u xil saaran inaad soo daysaan. Soomaaliya maxaabiista kalama hadli kartaan.
Haddii ay maxaabiista Soomaaliya la geeyo oo yidhaahdaan Soomaaliya, SSC ay yidhaahdaan annaga Soomaaliya baan nahayoo madaxweynahaygu waa Xasan Sheekho, Xasan Sheekh baa idin hor fadhiisanaya, ha ka yeelin. Waxaa ku tirahdaan waxa la sii daynaya ma jirto markaas. Waxba ha sii daynin, ha haystaan, ha haystaan. Markii horeba way haysteen soo ma? Haddii Xamar maxaabiistaa la geeyo, annaga waa naga dhinteen. Mahdi Guuleed baa loo geenayaa baa la yidhi, Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaare, nimankaas yaan lagugu dhiiqaynin. Waxaad tidhaahdaa anigu shaqo kuma lihi nimankan, Laascaanood baa laga qabtay, deegaankaas Somaliland baa laga qabtay, ha la geeyo meeshii laga qabtay markii hore, ha la geeyo. Dhulbahantaa laga rabaa. Dhulbahanti haddaa maxaabiista isku geysaan Xamar, yaa weylakum, waa idin dhamaatay. Khaatumo yar waa u dhamaatay, Khaatumo yar waa u dhamaatay. Wallaahi hadda guriginu baaya, hadda guriginu baaya. Maxaabiistayda ma geyn kartaan meel kale. Marxuun Xamsena ha ka fogaado, ha ka fogaado Marxuun Xamse. Ra'iisul wasaare uma aha niyo, uma aha ra'iisul wasaare u yahay kulaha. Annaga ra'iisul wasaare nooma aha. Maxaabiistayada faraha yaanu la soo geli, faraha yaanu la soo geli. Nimankaas garaadada Firdhiye, ina Jabuutaawi, raggaasaa lagu hadlaynaya maxaabiistaas. Xamsaan usii dhiibaynaa sida shandada oo diyaaradda la saaraya, waa la walqinaya ya. Annaguna kuwiina dee Etoobiyaan baa loo dhiibi doonaa, ama waxaa la odhan doonaa ha loo geeyo Eritrea, ha laga dejiyo. Intaan waynaa xaggaasaan geyn doonaa. Marka waxa weeye waad soo qabanaya dadkaa soo qabsa, dad badan baa saaran way soo qabsada. War ma lay maqlaya?
Haa.
Waay, maxaabiista maxaynu ka yeelnaa?
War Mawlid baa ku salaamay, saaxib.
Waay, soo dhawaada. Khaatumo ma la aqoonsaday? Khaatumo yariisa mise waxaan waa branki?
Sidaasaa la leeyahay, waa la aqoonsadaa la leeyahay.
Yaa aqoonsaday markaa?
Dee dowladda federaalka.
Waa gartay. Markaa wax soconaya ma iyo waxaas marka?
Dee haa, dowladda federaalka iyada unbaa waddanka laga aqoonsan yahay.
Waa gartay. Markaa dowladda federaalka waxay aqoonsato waa sax baad leedahay markaa.
Dee waa sida maaragtay kolleyba UN to registraysan.
Waay, maxay markaa waraaq u soo saari weyday dowladdu oo u sheegi weyday inay Khaatumo aqoonsadeen, oo ay u caddeyn waayeen, oo ay u geen waayeen wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada kale ay maxaa loo arki waayey markaa? Ilaa aqoonsiga waa la yaqaanaa.
Kolley anigu waan arkay warqadda, waan arkay.
Waraaqda halka ma soo saari kartaa?
Warqadda hadda faraha kuma haya, laakiin waan arkay.
War waraaqda miyaanay miidiya ku jirin?
Waa kuu keeni karaa.
Ya.
Waa kuu soo raadi karaa.
War haa, miyaad nin weyn ahayn? Ilaahay maad ka baqanayn? Ma imika waxaa Aqoonsaday baa miidiya tala, waa tii waraaqda ma soo saar.
Wallaahi been ma. Wallaahi warqadda waan arkay, laakiin hadda iminka faraha kuma hayo, nin weyn baan ahay, moogtahay.
Life goolka qarxiya waay. Marka waraaqda waad aragtay suma? Ilaahay baa
Warqadda waan arkay, haa.
Waaya, ninkaas waraaqda waa arkay, waa dhaartay waay.
Waa salaamay, Sultan.
Ummaddan kalena
Waa ka qaaday waay, baliikaadi waay. Ragga kala siiya, soo dhawaada. Bal arrinta maxaabiista iyo aqoonsiga Khaatumay ka hadlaynaa. Khaatumo ma la aqoonsaday?
Yow anu warqadaa waan akhriyey ba, aqoonsi kumaan arag. Maamul waxa maamul baa ku qoran dee, administration kuma wax walba uu iska qorqoray ninkani. Waxa weeyaan horta tahay ta waxaan ku horeynayaa
Maxaad aragtay? Maxaad aragtaa tiri? Maxaad ku qornaa?
Waar waa warqad halkan Twitterkan ku arko oo dee maamul baa ku qoran, maamulka deegaanka SSC Khaatumo. Ma aqoonsi baa waxaas?
Dee taa markii hore maamul soo may ahayn ileen
Marka hore mana maamul ahayn.
Waxa cusub ma aragta oo waraaqo la leeyahay maamulada goboleedada Soomaaliya lagu soo daray loogadoodii, waxoodii oo dhan lagu daray. Haye, sii dabal.
Madasha wadatashiga ayaa lagu daray ba iyuu yidhi de waxaan maxaa la yidhaha, NCC ma la yidhaha, waxaasa lagu daray. War waxaas aniga taasi waxba ima, laakiin waxaan ka hadlaya tan maxaabiista. Tan maxaabiista. Tan maxaabiista horta dadkii xoola jiratada ahaa bay nimankani iyo islaantii Cadar bay iyay ku wareejiyeen ninka.
Islaantii Cadar iyo imse qof oo dadkii xoolaha laga dadkii xoolaha.
Iyo 24 nin oo ahaa dadkii xoola dhaqatada ahaa.
Qoladii dhuxusha iyo waxaas ee adhiga ahaa, sax, ayay sii daayeen, waa 5 laak.
Aa, meelaha miyiga ka urursadeen, ma garani.
Waa gartay.
Marka waxa dee ay Soomaaliya u geeyeen baa aniga iga dhaadhic bala.
Markaa dadka xoolo dhaqatada ah ee miyiga ka urursadeen iyo cadar ayaga waxay rabaan inay Muqdisho geeyaan oo yidhaahdaan waa maxaabiis, askar bay markaa ka dhigeen iyagu soma dadkaas.
Waa maxaabiis dagaal bay leeyihin.
Hay.
Dee markaa sheekadii way sii fogeynayaan maxaabiista, iyagoo halkaa intay garoonkaa diyaaradda geeyaan halkaa baas ku mariyaaba la qaatay niyo.
Marka idinku haddaa Somalilantii tallaabo maxay qaadaysaan in maalin walba laydinka xanaajiyo oo ra'iisul wasaare Marxuun Xamse kolba dad islaan iyo dad intuu diyaarad ku qaado oo yidhaahdo dagaal baa lagu soo qabtay? Maxaa markaa tallaabo qaadaysaan idinku haddaa Somalilantiin?
Annagu waa la arki doonaa tallaabadan qaadno iyo waxa ay ka dhalani kara cawaaqib xumada ay Soomaaliya. Midda labaad, waxaanay maqraatiga ay caddaysay Soomaaliya oo maanta ay caddaysay oo aan ilaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed cid walba ay arkaysaa in dagaalkii halkaa ka dhacay Laascaanood iyo Soolbari ay Soomaaliya ka dambeysay, sababta ay maxaabiista u geysay Muqdisho. Maxaabiista weli xoolo dhaqatada, dadka deegaanka ee jiratada ah ee xooluhu isugu jiraan ee la iska afduubtay, nimada yarare furcasaha markay ka dhargaaneen iska kaxaysanay.
Ha.
Eenu annagu ileen waxaanu nahay dal baanu nahay, dadkiisii uun mucaaradad la geliyey dowlado shisheeye ka faa'iidaysanayaan ayay ahaayeen dadkanu. Dad aanu haddaanu tallaabo qaadno waanu jeelka waanu kasoo daysani karayn. Markaas sabab aanu halkaa dee anagu aanu waan arki doonaa cawaaqib xumada ka dhalatana Xamsiyo Xasan baa ayaa ka mas-uul noqoni doona. Waana ku salaamaya.
Idib aniga.
Mawlidow, Maya, in yar aan ku daro.
Anaa ku xigay, sug, waa baxaya walaal. Mawlid anaa ku xigay walaala, sugan yiris, anaa ku xigay, waa niga tegayaaba aniga halka bar baa ahaa keligay.
Haye, in yar aan ku daray
Aniga way gabadha keliga taagan meesha walaal, in yaris isii.
Isagaa inoo sheegaya, isagaa inoo sheegaya.
Aniga isii please, anaa gabadha keliga ahay, waa tegayaaba.
Mawlid yaa ku xigay?
Yarkaadi.
Muud gala please, gabadha anaa la siiyey, suga. Asalaamu calaykum, sug Mawlid. Ha, asalaamu calaykum Mawlid, keligoona salaamay. Maxaabiista ka hadlaynaa. Maxaabiista waxaa la isku bedelaya baa la dhahay 25 oo maxaabiis ah. Waxaa ku jirta maamadan iyo ninkaasuu kuu sheegay iyo dad oo danyar ah oo like I don't know meel laga soo qaqabtay, maxaabiis oo basaasiin ay ahaayeen, sorry inaan dhaho saas, dad oo basaasiin lasoo qabtay aaga Qoronugud iyo meelaha kuwaasa lagu daray. Waxaana loo soo fasaxay because waxaa la doonaya la tusay ininka baa dacwadihiina badiseen, everyday waxaad diriseen report, report, reportkiina waxaa naga dhigisay in anaga dambi leenahay, in anaga diidanahay nabadda, in anaga waxaasoo diri jiray, ma fahamtay maamulkiina ininka. So anaga waa fakarnay, so hadday saas sameeyaan ha.
Waay, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco.
Ha, sorry, khada soo galay. Marka annaga waa fakarnay, waxaan dhahay waa aba haddaa siino asaga 25 xabo oo faa'iido lahayn oo xanuunsanaya oo hadhowtay aa tusno meesha maxaa noo dhexeysa qamarada madoobe, what they call it, United Nationka baa la tusaya pictureka ah in annaga nabadda u diyaarnahay, nabadeenuna bilaa shuruud tahay. Wuu dhahay Firdhiye. Waxaa joogtay Aljazeera, waxaa joogtay every TV oo international meesha joogtay ayaantii dhaweyd oo Lasanood. Marka waxaa tusaynaa United Nationkii iyo caalamkii in reportada idinka qorayseen ay khalad tahay, ina annaga saxsannahay, ina annaga nabadda u diyaarsannahay, ina annagana maxaabiista aan sii deyni karno, ina annagana everyday everything u diyaarsannahay. Taa waa mid. Midda kaleeto madaxweynaha Xasan haddaa xasita wuxuu ortay in Jazeera markii la weydiinay, I don't know meel jooga Turkiya, wuxuu ortay laba group oo Soomaaliya baa isdishay, anaana dhex galay madaxweynihiisii ahaa. Tiiba annagana sii cadeynaynay, tiiba sii improve garaynay, ma fahamtay? Tiiba kusii improve garaynay inuu maxaa loo bixiya inaan maxaabiist sii dayn karno, in annaga u diyaarnahay nabad oo without condition ah, in annagu yani everything aan samayn karno. At the same time aan aragna ininka inaas diyaarinaysiin, ininka maamulkii maxaa loo bixiyaa, nimanka oo xildhibaanadiina qaylinayaan ay dhahayn diyaaradda cirka kasoo tuura.
English noogu sheeg.
Sugan yiris walaalo. Diyaaradihiina eeg, sug sug, 5 maalin oo maxaa loo bixiyaa oo Hargeysa laga dhahay everyday oo diyaaradda cirka soo tuura, Ilaahayow duco ka habaar, hindisa ku samee, ha soo dhaco diyaaradii. Wixii dhan waa qoreen, waa reportka geenay by the way. So waxaa tusayna problemka iyo issuega everything qofka rabin nabadda waa adiga saasa sameynay, ma fahamta walaalo Mawliid? So annaga problem ma haysano. So ininka waayo dadka daba socda intaasaa tusnay, intaasaa improve garaynayna. Assalaamu calaykum. Muxuu la degdegaya ninkan yariiska ah?
Saar, hal su'aal aan ku weydiiyey yarkaadi horta Kingyo. Okay saar, waxaan ku weydiinayaa.
Mawliid, ha Mawliid.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri dadkaan sii daynay waa dad xoolo dhaqato ah oo dad jilicsan, islaam, dumar baa ku jiray. Maxaa markaa haddaa nabadda rabtaan saraakiisha horta dadkan maxaa Xamar u geenaysaa? Waa su-aasha koowaad. See maxaa dadkii dagaalka u sii daweyda haddaad leedihiin nabadaan diyaar u
Haye. Ha, okay, because of dagaalka ininka baa soo wada hadda. Cirar maalin kasta wuxuu isku diyaariyaa guutooyin isku diyaariyaa. Wuxuu aaday ninoo loo bixiyo, maxaa loo bixiya, odayga dheer, Cabdilaahi Dheer or something, uu aaday UK buu yimaaday. Wuxuu sameynayay, maxaa loo bixiya, RRU oo 150 nina oo generaala oo soo train gareynayay, kuwaasna waa ku darnay. Waxaa aragnay idinkoo isdiyaarinaysin, dagaalka usoo diyaar garooweysin. So idinkoo dagaal isku soo diyaar garoowaya oo annaga noo soo duulaan ah, sidee u malaynaysa inaa soo daayo niman oo waaweyn oo hubka ridi yaqaanto oo well professional nimanyaal ah oo 40 sano dagaalmanayay?
No way, waxaa ma la soo dayn karo de, because dagaalaa soo socdo, dagaalkii muu dhamaanay. Kuwa dagaalka marka dhamaato waa la kala baxo baa la sii dayn karaa. Laakiin intaani pictureka kale Xamar waxaa ogeynay, because Xamar Soomaali waa tihiin, ininka Soomaali waa ka tirsantiin. Xasan baa niga ortay saas miil kasta uu ni marsiiyey hadda, ma fahamtay? So markuu dhaha laba group Soomaaliyaala isdistay.
Marka Xasan baa anaga madaxweyne noo aba marka.
Iniga Xasan baa madaxweyne nii ah, isaga baa horta laba group of people baa isdilay, anigana waa dhex gelayay, waxaana soo saarayaa in oo maxaabiista ka wada hadlno oo nabadana fiirino oo waxyaalaha culeyska qaar ah kala dejiyo. Saas u tagay. Intiin anaga kusii adkeennay, waxaana ku tusnay in anaga maxaabiist sii dayn karno, in anaga aan nahay very nice people oo wax kasta tanaasul samayn karno. Intaasaan proof gareynay.
Way aad baa mahadsantay way.
Mawlidow.
Way bal Maroodi Jeex baan siinaya.
Haye, inaad waa idin salaamayaa aad iyo aad.
Way sida waad maqlaysaa in
Haye, dhammaan inta halkaa saaran iyo intii hadashay iyo adiga waa ku salaamayaa. Horta inantaa hadalkeeda waxba ka odhan maayo, laakiin waxaan sheegayaa oona rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Horta meesha waxa isku dilay Somaliland oo dowladda oo sharci leh oo qawaaniinta adduunka ixtiraamaysa oo indhaha caalamka kusoo jeedo oo dowlad ahoo waxeeda la qorayo oo maaragtay prisoner maxaabiista maaragtay xuquuqdooda garanaya oo waxa maxaabiist dagaal tahay garanaya oo dee dagaal wuxuu garanayo adduunka oo dhan maaragtay dee uu eegayo oo dimuqraadi ah, iyo maxaa la dhahay koox yaroo qowleysata ah oo Soomaaliya soo abaabushay oo Soomaaliya soo dhex marayso oo qolada koonfurta ee maanta iska baaba'san ognahay soo dhex marayaan kola sii dhex marayaan ayaa horta meeshan isku dilay. Cidda anagu aan la dagaalanayna maaha dadka reer Somaliland waxaa aaminsan in Soomaaliya ayaan meesha kula dagaalanay. Dadka maanta uu marxuumku meesha ka kaxaystay horta laba wejiba way caddaynaysaa.
Maya, aflagaadada jooji, feer, aflagaadada jooji, aflagaadada jooji. Prime Ministerka Soomaaliya dheh.
Waa nin naga galmuudka. Dee idinkaa u bixiyey oo idinkaa Daarood baa u bixiyey in muudka gal ma jeerteen baa u bixiyee.
Yalla luminin haye sida.
Mawlidow, maxaa la yidhaahdaayey, horta meeshaas laba weji ujeedaba maaragtay Somaliland way ka fahmaysaa. Horta ciddaan la dagaalan inay qoladaa ahayd taasaa kuu cadaynaysa oo ku aad arkaysaane maxaabiistii fogaatiisa maad maqli jirin. Markii hore arrinkeenu wuu dhowaa in maaragtay nabad iyo waxaas la gaadhay, laakiin qoladii aynu isdilay dilka iyo dhiiggu inaga dhexeeyey ayaa maaragtay aad toos u arkaysa inay ku jiraan maaragtay dagaalka way iscadeeyeen. Marka horeba waxaanay gorgor iyo maxay iyo maxay ku sheegaan dagaalka way ku jireen, ma garatay?
Waa gartay. Soomaaliya waa gartay.
Inagu Ha haddii Somaliland maanta ama ciidanka Somaliland rabaan inay maxaabiis urursadaan, dee lixda gobol ee Somalilandba dad ka soo jeeda maaragtay dee goboladan maaragtay Sool bari way ka buuxaan, way urursan karaan. Laakiin islaanta xoola dhaqatada inanka yara geela ege waxaad ogeedeen inan yaroo yaroo ul wata inay ka kaxaysanayeen oo geel daba socda meeshan la yidhaahdo dee Sool bari ay ka kaxaysanayeen. Marka nin kasta oo ku abtirsada ama ilmo kasta ama islaan kasta oo ku abtirsata reer Sheekh Isaxaaq ayaa inta la kaxaystay laga dhigay prisoner of war laga dhigay, ma garateen?
Waa gartay.
Marka waxaas wax annaga macnaa ay noo samaynayso in halkaa Xasan maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan uu adeegsanayay ee marxuumka ay u bixiyeen inay intay soo cararaan iyaga oo koonfur ka adkaan waayey oo maaragtay Bu'aale iyo Kismaayo aan tegi karin oo meesha la Garoowe iyo Boosaaso aan tegi karin oon Afgooye tegi karin, inay islaamo iyo caruur yarar intay kaxaystaan yidhaahdaan caalamkaanu tusaynaa in maxaabiista Xamar la geeyey annaga kuwa dhintay naga yihiinba annagu dadkaa xidhiidh.
Ikaadi, waa horta dowladda Xamar waxay rabtaa inay sawir ah sawir bir waxay rabtaa inay birshaar garayso in maxaabiistii dagaalka lagu qabtay dhammaantoodba ay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Maxaabiista Somalilandna la rabo in Xamar la keeno, iyaguna ay Somalilandna Xamar ku geyso, qoladan kalena Xamar geeyaan. Tallaabada noocaasa maxaa kaga jawaabaysaa?
Inaad horta Mawlidow, anagu imika se u muuqato dee xidhiidhkii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa udhexeeyey, wadahadallada udhexeeyey waxa in la is ixtiraamo, qolada qolada kale ay ixtiraamto. Saasaa caalamku maaragtay nagu heshiisiyey heshiisyadii badnaa ee Turkiga iyo ilaa meel walba ka dhacaya la ogaa. Kii inay ku xadgudbeen waad ogtahay oo imika Somaliland waxay ka fikiraysaa guud ahaanba inay jarto xidhiidhkii ay la lahayd Soomaaliya, hadduu wadahadal yahay, hadduu wax kasta yahayba. Marka annaga wax macnay noo samaynayso maxaabiis la geenaya Xamar ma jirto. Waxaa loo qaatay iyagoo intay halkaa istaag maaragtay banaankaa geeyaan wada toogtaba waxa ay maxaabiista ku sheegeen, ma garata? Marka waxa weeyaan wax macnay annaga noogu fadhiday noo samaynayso oo xataa hadday yidhaahdaan waanu keenaynaa aanu ka aqbalayno oo maaragtay Maxaa la dhahdaa, ma jirta, ma garatay? Marka
Marka Soomaaliya marna iyaga waxba kaa qaban maysaa?
Annaga xidhi wax Soomaaliya naga dhexeeya ma jiro. Somaliland rabshadihii ka dhacay, wixii halkaa ka dhacay, Somaliland ba dhexdeeda xalisanaysa, laakiin iyagu waxay iscadeeyeenun inay maaragtay dagaalkaa ku lug leeyihiin, inay maaragtay iyagu Somaliland qas ka wadaan, inay maantana maaragtay de wax la wada arkayo oo waxa la dhuumashada dhabarku muuqdo inay Somaliland ammaankeedii wixii dhan iyagu khalkhal gelinaya, iminkana ay
Marka ma laga yaabaa in dagaal dib u dhacaan oo Somalilandna xaaladdu ay isbedesho maadaama markii hore
Somaliland way xuduudaheeda iyo dhulkeeda, dhulweynaheedaba waa difaacaysaa. Dagaal toosoo qaawan in lagu soo qaadayna dee caalamkao dhan waa arkayaa. Wax maaragtay nabada oo ninkaas marxuumka meesha u yimidna ma jirto. Waa yacnihii maxaa la idhaahdaa, dee waxa la inoo sheegay iyo waxa hoos ka qarsoonay way iska caddahay in Soomaaliya markay diblomaasiyaddii ku guuldareysatay, Somaliland kaga adkaatay diblomaasiyaddii arrimaha dibadda, inay iminka yidhaahdeen xagga kale aan ka wareegno, dagaalkii markii hore aan Somaliland ku qaadnay aynu soo cusboonaysiino. Horta waa iska caddahay. Taana annagu siyaasad cad baanu ka leenahay. Dhulka Somaliland waa dhulkii Somaliland. Wax maaragtay cidda maxaabiista wareejisay, maxaabiist bay wareejiyeen leeyihin, waa dad reer Somaliland ah. Somaliland baa la dhiilgaraynaysa, wixii la kala hayana Somaliland baa la kala wareegaysa. Laakiin marxuum iyo nin maaragtay meelaha intuu cashuureer ka urursada Xamar ku warwareega iyo annaga wax naga qaadaya ma jirto. Annaga siyaasadeedu way caddahay haddaan Somaliland nahay.
Waay, Soomaaliyana waxaa la wadaagi
Abti idhi marka ilaa nin baa inii hadlay markee.
Iikaadi kale, Cumar, Cumar, iikaadi, wararkaadi, Mawlidow. Mawlid.
Waay Sida.
Mawlid, anaa kaa soo horreeyay. Cumar, iikaadi, seen kala horreynay, wax u kala qaadanay.
Laba nin oo Isaaq oo Somaliland aaminsan isku xisi karaan adeer.
War maya. War nin Dhulbahantaa baan ahay. War Dhulbahantaa
Alcadaala inaad loo alcadaala.
Dee anaa idinka soo wada horreeyay labadiinaba.
War anu Dhulbahantaa baan ahay.
Ka dhici.
Jog jog, nin Dhulbahantaa baan ahay aniga, hay oranay waxa weeye
Waa Dhulbaanta waay. Ah, okay.
Okay. Horta dhammaantiin waan salaamayaa, Mawlidna si gaar aan u salaamaya, ninka wariyaha madaxa bannaan.
Waa ka qaadnay.
Ninkan horta maxaabiistan la wareejinayo waa 25 maxbuus oo ka tirsan ciidamadii meesha lagu qabtay. Hal dumaraa ku jirta, 24-ka kale waa 24 nin oo u kala ah ciyaal yar yara oo meesha berigii dagaalkii lagu qabtay iyo dad dhaawaca weeyaan. Waxaa ku jirta islaanta.
Marka ma saraakiil ma ku jirtaa? Su-aasha iga jawaab. Wax saraakiil
Maya, wax sarkaal yaa kuma jirayo, qof caadi oo nin weyn oo caafimaad qabaa kuma jiro.
25 nin oo bilaa nafaqa daraa oo dawa u waayeen ayaa Ilaahay dartii u sii daayeen, bilaa nafaqa daraa wey.
Ii kaadi dee, muudka gal dee. War muudka gal.
Ii kaadi markaa.
Muudka gal, hadalkayga dhammayste.
Waa dad xanuunsanaya waay, muudgal waay, sida haye.
Dad xanuunsanaya weeye, saaxiib Mawlidow.
Muudka gal. Hay, muudka gal.
Waad hadli doontaa, waa kusiin doonaa. Waay, sida haye.
Okay, 25-ka marka waxaa ku jirta islaanta oo iyadu ahayd islaantii Cali Barre. Cali Barre waa ninkaan aan jaranka ay aragteen.
Macadar baa soo Macadar baa ku
Islaantiisii weeyaan.
Cadar waay, cadar maaha, Cali Barre ma qaban filaya, sida.
Caba qaba ma qaba ganacsata.
Cadar waxaa qabaa Cali Barre qaba, dhegeyso.
Yaar islaanta yara miskiinta ayaanan ku mashquulna, sida topic uu ka balaadhay, sida cadar uu ka balaadhay, haye.
Markaa Mawlidow, maaha markii ugu horreysay ee lasii daayay dad maxaabiisa, waa markii saddexaad. Waxaa ka horreysay dagaalka 2023-kii bishii afraad, bishan oo kale waxaa lasii daayay laba nin oo maxbuusa oo dhaawaca, oo midu dhaawac culus yahay. Markii dambana wuxuu ku dhintay magaalada Barxuu ku dhintay oo dhowaan buu dhintayba, 2024-kii buu dhintay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ka dambeeyey markii u dambeysay Gooja Cadde 25-kii maxaabiistii dhaawaca ahayd lagu qabtay, ayagana waxaa lasii daayey, tiradii hadda way iga qaldan tahay, ma shan bay ahaayeen ma saddex bay ahaayeen ma garanaya, baa iyagana mar lasii daayey. Marka annagu waxaanu rabnaa mar walba, maadaama aanu dadkan annagu aanu ka laandheeranayno, mar walba aanu ka laandheeranayno oo ku laandheeranayno, maadaama annagu maxaabiis markii saddexaad aanu sii dayna ay tahay oo kuwa baraleysa ay ku jireen, ayagu waxay hayaan kuwa baaraleysa, waxba ma sii daayaan. Annagu 400 maxaabiis ku dhow baanu haynaa. 400 maalinba haddaan 25 sii dayno, waxa weeye annaga waxaa naga maqan waa dhowr iyo soddon maxbuus weeye oo kuwa dhaawaca ku jiraan oo baaraleysa ku jiraan.
Waa gartay.
Ayaga iyo caqligooda hadday iyagu isgaranayaan oo kuwan baaraleyska sii daynayaan oo soo daynayaan, waa meesheeda. Annagu waxaan sababtaan usii daynay waxa weye maadaamay dadkan dad ciyaala iyo dad dhaawaca iyo qof dumar ay tahay, ra-iisul wasaaruhuna naga codsaday inaanu dadkaa ugu jilicsan meesha inaanu sii dayno.
Way qaabka u sii daynaysaan iyo xaggee geenaysaan dadka halkay?
Waxaan sii daynaa wadanku dowlad buu leeyahay, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaan anagu ku wareejinaynaa, ayadaana usii gudbin doonta goboladoodii iyo deegaamadoodii. Waadna arki doontaa Hargeysa beri ka degi doonaan hadal la'aan iyo buuq la'aan. Annaga kuwa naga xidhan hadday iyagu markaa isgaranayaan oo kuwa barleska ay kusoo ay noo soo daynayaan na waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii kale in ka badan
Waay dadka xuduudda lagu qabtay, xuduudda ila xuduud caalamku leeyahay, dadkan xuduudda lagu qabtay ay ka dagaalamayeen ma xuduudda Soomaaliya mise waa xuduuddii waqooyi la odhan jiray?
Halkay dadkan markaa la sii daynayo, ila qofka prisonerska meeshii lagu qabtay uu ka dagaalamayey, cidda markaa ka jirta, hadduu maamul ka jiro iyo haddii dhaqan ka jiro iyo haddii saldanadee ka jirto, dadkaasaa sii daayay. Sababtaad maxaabiista Xamar u geynaysaa maxay tahay markaa?
Sababtaan u geenaya waxa weeye innaga
Halkaa maad caddayn lahaata.
Sababtaan u geenaya waxa weeye inagu dowladda xoo federaal baynu leenahay, dowladdeena federaalka baa inoo dhaxaysa, taas ayaana adiga ku wareejinaysa, anigana iga soo qaadaysa. Waa intaa.
Waay, su-aashaa weli kumaan qancin, waay.
Mawlid, aan ma qaata hadalka.
Waay, maykaadi horta qolada Somaliland aan siiyo.
One thing soo baxay, Mawlid, hal waxa ku sheegay inankaas u jawaabaya. Haddii Somaliland iyo SEC hadlayaan, waxaa noo dhexdhexeynaysa dowladda Soomaaliya. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waay. Bal Hawdow sii daa, waad maqlaysaa Hawdow, maxaabiistii waa la qaadayaa, Soomaaliya ayaa gacanta laga gelinayaa, Soomaaliyana sii daynaysaa la leeyahay. Dagaalkuna wuxuu dhex maray maamulka Somaliland ee dadka xuduudaha ku jira. Sii daa.
Niyo, horta kolley aragtida waa lagu kala duwan yahay, laakiin xaqiiqda dhabtaa baan anigu doonaya inaan isdul taago. Horta meesha marka hore waxaa ka dagaalamay, meesha horta marka hore lagu dagaalamay waxay ahayd, maxaan ku dhahday, xuduudka Somaliland oo gudaha ah, ama dadkii loo odhan jiray Waqooyi Galbeed la isku odhan jiray bay ayay ahayd. Markaa dagaalkaa waxaa, maxaan ku dhahday, soo galay dowladda federaalka, maxaan ku dhahday, Puntland oo iyaduna dowladda federaalka un qayb ka oo, maxaan ku dhahday, iyaduna reernimo kusoo gashay oo reer iyagoo reer heera, maxaan ku dhahday, dagaalka soo galay oo kala socda sidii aynu u wada arkaynay. Eeg, wixii aan maxaan ku dhahay marag iyo markhaati lahayn way iga hadhan yihiin waxaa sheegayo. Markay sidaa tahay, marka horeba horta dowladda federaalka ay qayb bay ka ahayd dadka, maxaan ku dhahday, degmada Sool deganina, maxaan ku dhahday, caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood degan, waxay aaminsanaayeen oo ay ku dagaalamayeen fikir ah Soomaali weyn iyo calanka Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka anigu ma ogi maxaabiis la sii daayay, laakiin waxaan ogay maxaabiis la qaaday oo caasimadda, maxaan ku dhahday, federaalka la geeyey oo dowladdii ay ku dagaalamayeen calankeeda ay soo qaateen caasimadeeda la geeyey baan anigu ogahay. Bal hadda eeganimayo.
Waa gartay.
Ama ha soo daayaan, dagaalka qayb bay ka ahayd, maaha wax dhexdhexaada. Haddii, maxaan ku dhahday, xitaa dadka ay iyagoo odhan lahaayeen dad dhexdhexaado, maxaan ku dhahday, dhexdhexaad noo ayo, maya, dowladda federaalka ay qayb bay ka ahayd dagaalka. Mar hadday qayb ka ahaydna.
Okay, marka waxaad leedahay hadday qayb ka yihiin dee oo dagaalka iyagu baa nagu soo qaadeen, dhexdhexaad nooma noqon karaan.
De walaal hayo, qayb bay ka ahaayeen bo. Haddii, maxaan ku dhahday, ay taagga ay, maxaan ku dhahday, diyaaradda joog hoose ku duuli lahaayeen, ay odhan lahaayeen dadkii, maxaan ku dhahday, Waqooyi Galbeed la isku odhan jiray ayaa meeshaa ku dagaalamaya, anagu qayb kama nihin, oo dhexdhexaad way geli kari lahaayeen hadhow, oo waa la odhan lahaa, moogtay, haddii ay qaab noocaasa diyaaradda u kicin lahaayeen. Laakiin qayb bay ka ahaayeen, maxaan ku dhahday, dhaawacay qaadayeen, rasaastay keenayeen, ciidamay keenayeen. Waxaan markhaatiyadeeda baa waxa, maxaan ku dhahday, iyada video wada hayno ay leeyihiin annaga, maxaan ku dhahday, ciidanka iyaga ilaa Buuhoodlay joogaan oo ay ka dagaalamayaan, iyagoo afkooda saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyagoo leh. Marka de waxa in indhaa la iska rido oo, maxaan ku dhahday, dee laga hadla, maaragtay, waxa joog hoose lagu duuliyo ma qurux badna. Nimankaas waxay u dhiibeen ciddii ay fikirkooda aaminsanaayeen ayuunbay u dhiibeen, maxaan ku dhahday, maxaabiista ay dhiibeen. Ee maxaabiis inta la soo daayay, maxaan ku dhahday, buuri kumay kala gudbineen dadkan. Hadday doonayaan inay wax soo daayaan ama, maxaan ku dhahay, maxaabiis soo daayaan, iyagana maxaabiis baa laga hayaa 190 kor u dhaaftay. Markaynu runta isu sheegno, ila waynu is wada ognay, moogti.
Way maxaabiista haysaa waa imise weeyaan idinka maxaabiista haysaa?
Deniyo maxaabiista anigu intaan ogahay 190 iyo abaf baan anigu ogahay, haddii dee wax kale aanay meesha ku jirin, anigu waa intaan ogay.
Waay, qaab noocee rabtaan inaad ula handalgaraysaan? Ma waxaad rabtaan inaad idinku arrinta maxaabiista kala hadashaan SSC Khaatumo? Ma waxaad rabtaan inaad kala hadashaan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu le annagu dagaalka kumaanu jirin oo dhexdhexaad baan u nahay Soomaali, oo idinkuna aad leedihiin mee dagaalkay nimankaasi ku jireen, ha caddeeyaan inaanay dagaalka ku jirin, markaasaan aaminaynaa? Maxaa markaa idinku samaynaysaa? Maxaa tallaabo samaynaysaa?
Niyow, horta haddii cidi dhexdhexaadin ay dhexdhexaadin noqonayso, dee cidi ay dhexdhexaadinayso, horta waxaa loo dhexdhexaadinaya Somaliland iyo Soomaaliya wixii laysku odhan jiray.
Markaa Soomaaliya iminka waa dhexdhexaadinta, waa in cidda la dagaalanta waa Soomaaliya. Marka idinku waxaad leedihiin waa inay Soomaaliya qirataa inay dagaalka ku jirtay, Isla markaa
Of course, waa inay, maxaan ku dhahay, Jabuuti dhexdhexaad noqotaa, Jabuuti soo gashaa, ay, maxaan ku dhahay, iyadu dhexdhexaadinimada qaataa. Maxaabiis haddii la kala wareejinaya ay iyadu kala wareejisaa. Etoobiya oo kale waa inay dhexdhexaadin ka noqotaa. Taasoo kale aan odhan karaa, maaragtay, lagu kalsoonaan karaa cid aan dagaalka ku jirin oon qayb ka ahayn. Ta labaadee kale, maxaan ku dhahday?
Etoobiya naga daa iyada, Etoobiya maaha Soomaali, naga daa iyada. Okay, sida.
Dee soo dowlad jaarkeena maaha? Marka xaqiiqa laga hadlayo waa jaarkeena.
Dee ma waa Laakiin Etoobiya meesha haddaad kusoo darto arrimo kala ka dhalanay, waayo waxay noqonaysaa in Soomaaliya o dhan ay Etoobiya hoos tagaysa noqonaysaa, moogta, ama ay
Dhexdhexaad way noqon kartaa.
War maya, wuu saxan yahay, ku socday u daarada runtiisa.
Sida.
Inaad horta waxaan kuu sheegayaa, lama yidhaahdo un ama Ethiopian ha noqdo ama Chinese ha noqdo ama, maxaan ku dhahday, Kenyan ha noqdee, ciddii aad u aragto in, maxaan ku dhahday, ay dhexdhexaadinimada dhex ka tahay oo, maxaan ku dhahday, ay daacad ka tahay unbaa horta noqon karta. Mawlidow, ayaa dhexdhexaad noqon kartaa. Midda kale aan doonaya inaan isdul taago waxa weeye Somaliland marka la yidhaahdo Khaatumo oo, maxaan ku dhahday, maanta gobolka Sool qayb ka mida ka talisa oo caasimadiisa ka talisa, dee hogaamiyay leedahay shacabkeedu doortay.
Waa garta.
Hogaamiyaha ay dooratay Somaliland xitaa alisti ila ninkan, maxaan ku dhahday, waa hogaamiye, waa la doortay, shacabkiisii baa u gartay, maxaan ku dhahday, Ilaahay idankiiyo tuulo barkii muu qofka xukumo. Haddii shacabkiisu u garto, dee in lagala hadlaabay ahayd haddii uu isagu xor ka yahay. Marka iyadu waxay ku tusaysaa taa isagu xor inaanu ka ahayn. Marka horena uu ahaa dhagax lasoo tuuray, isagiyo shacabkiisuba dhagax lasoo tuuray. Marka haddee dhagax, haddii imika dhagax kugu dhaco, ma dhagaxan ma kii soo tuuray baad ayaad la hadlaysaa mise dhagaxa laftiisii? Waa inaad, maxaan ku dhahay, kii soo tuuray taa lafteeda. Dee kii soo tuuray unbaa, maxaan ku dhahday, ciidan ayaa maxaabiistana gacanta ku qabtoo qaatay. Soo saa maaha dee?
Soo ururi marka, haye.
Okay, waa uu soo dhigay soomaa marka.
Marka anigu waxaan ku talinayaa haddii iyana sug inaad dhamaystire.
Hadda Timaadee hadalka anaa iskale mood galaya.
Ha, isugu inaad hadalkaa dhamaystirto. Haddii, maxaan ku dhahdaye, in cid dhexdhexaadin iyo cid dhexdhexaadin dhabka ah iyo, maxaan ku dhahday, la raacayana, maxaan ku dhahday, waa in dee dowladaheena jaarka ee, maxaan ku dhahday, dhex iyagu dhexda ka ahayn, dagaalka ku jiraan, qaybta ka ahayn, ay dhexdhexaadiyaan. Haddii la qaramaynayo dee arrinta Soomaalinimo iyo Soomaali iyo inaynu Soomaali lahayn laga dhigayana, oo dee arrinta la qaraabaynayo laleeyahay war wixii dhacay way dhaceen, arrinta aynu dee, maxaan ku dhahday, Soomaalinimo ku celino, marka laga yimaado, maxaan ku dhahday, waxyaabaha kale xifaadtanka kale aynu isku hayno, aynu bal intaan halkan iska dhigno, aynu ka wada hadalno inaynu dad Soomaaliyeed nahay, aanay muhiim inoo ahayn, maxaan ku dhahay, inaynu isdille iyo inaynu, maxaan ku dhahday, dee dhiig kala qaadanaa.
Soo koob markaa, soo koob, way.
Ama intaa shan jeer shan jeer buu intaa ku soo celiya xataa.
Ha waa weji kale maaragtay haddii arrinta la qaraabaynayo laleeyahay arrinta aynu qaraabayno. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa qof dagaalka qayb ka ah oo ciidankii iyo rasaastii iyo hubkii bixinayay oo iskuna sheegayay, isku magacaabayay, maxaan ku dhahday, inuu dadkaa isagu maxaan ku dhahday matelo, dee niyo anu meeluu qayb kaga noqonaya garan maayo haddii la yidhaahdo haddii uu dhexdhexaad.